Waayahay, magaca Kinta Kunta marka annaga haddaan nahay Soomaali sidoo nugu soo gaadho weeye? Adeer, Ingiriiskii iyo Talyaanigii dhulka markay soo galeen, niman madmadow oo wateen baa meesha la keenay. Waxaa weeye halkiibay Maxamed Subeer ku dhex galeen. Black madow baa ka dhashay, balaag madoobe yaa ka dhashay. Markaasaa intii la fiiriyaa waxaa layidhi, "War waxaan waa maxay madow?" Markaasaa nin waxaa weeye luuqadda yaqaano oo khaniis oo waxaa weeye dee gaal lagama waaye, waxaa weeye raa Horfaayo raa Cabdille yaa wuxuu yidhi, "This guy is a black madow," buu yidhi. Markaasaa layidhi, "Waa balaag madoobe." Eega waa qoys dhan oo reer dhan oo ree Warfaa weeyaan. Waayahay, aynu ka gudubnaa marka. Fiiri, Sharmaaka Caga Dhiig waayo Sharmaaka Caga Dhiig.
Qaladiid wata tuur waa Maxamed Subeer weeyaan, tuur ninka sawirka qaladiid wata.
Sharmaaka Caga Dhiig waayo, Sharmaaka Caga Dhiig waayo. Sharmaaka Caga Dhiig waxaa weeye waa Karanla Hawiye weeye, Karanla Hawiye weeye. Ree Cismaan Sheekh waayo, Ree Cismaan Sheekh waa Karanla Hawiye weeye. Nacalaa hooyadiin ku yaal. Hawiyaha dhan ee la raadinayo waxay ku jiraan Ree Cabdille ku jiraan.
Waraaji 77 ma joogta?
Warmuudka galniyo uu kaadi bal Farxaanow Suldaan wuu joogaaye.
Qofkan tuur qofkan oo
Marka waxaa weeye
Waan joogaa, waan joogaa.
Qofkan tuurka kaa koreeya qofkan tuur.
Waayahay, fiiriya, sheekada way sii socotaa. Ree Isaaq baan u dhadhacaynaa. Ree Isaaqow, waxaa weeye waynu isnaqaanaa, taariikh ahaanna waynu isu naqaanaa. Bacus Bayahan wa'ayo? Bacus Bayahan waxaa weeye, taariikhdan idin sharaxayaa wax yar intaan aqoonin ee waxaa weeye ciyaalka waxaa weeye la maran habaabiyow. Waxaa weeye Bah Cusbayahan markii boqortooyada Sacad Amuudaan ay waxaa weeye dhulkan deegaankan daaqiisu uu aad u qurux badnaa oo waxaa weeye de waa meeshay saxaabada lagu badbaadiyey, nebiguna u duceeyey. Meel waxay ahayd wadakayn ahoo dhir lahoo waxaa weeye qurux badan oo waxaa weeye roobku balliyadu buuxaan oo waxay ahayd indhaha u fiican bahayd oo cagaara. Markii meeshii la yimid ee Maxamed Subeer la keenay ayaa waxay isku dayeen inay dhaqdhaqaaqaan oo ay nuxnuuxsadaan oo ay dhahaan, "Waxaan la dagaalaynaa boqortooyada Sacad baan la dagaalaynaa." Waayahay, markii sidii la sameeyey, Maxamed Subeer way tashteen. Waxay dhaheen, "Nimankan aynu mataqaanaa dhulka ka qaadano boqortooyada ah, dhulkanna inagu aynu qaadano." Hawsha markay halkaa marayso yaa Maxamed Subeer waxay xujays ka hor dhigeen, haddaynu dagaalkaa gelayno, nin walba oo abti loo yahay oo la dhalay oo Maxamed Subeer ay dhaleen oo waxaa weeye Sacad Amuudaan u dhalay, kurka ha laga soo gooyo, geedka hoostiisa berri madaxiisa ha la keeno. Halkaasaan waxaa weeye markaasaanu is ogaanaynaa oo aanu dagaalka gelaynaa. Ilaan weligoodba wax kala shakisan bay ahaayeen. Waryaa, waxaa weeye nimanka la dhaho Bacus Bayahan wiilkii intay kurka ka soo gooyeen abtiga ay u ahaayeen yaa iyagoo waday geed hoostii keeneen meeshii. Markii waxaa weeye silsilada gabaya ah ka furmeen, Ree Isaaq waxay dhaheen, "Annagu nimankaasu waanu dayrinay, Ree Isaaqna ma aha, Maxamed Subeerra ma aha," yay dhaheen. Haddana maanta waxaa weeye Bah Cusbayahan waxaa ah beer qaboojiye ah, waxaa ah ninkan jinni arag la dhahay, waxaa weeye marra futo jees wata, waa Bah Cusbayahan weeye. Waa dadkii madabta koore weeye. Until today xoolo ma laha, waxaa weeye geel ma laha, adhi ma laha, wax xoolo ah oo leeyihiin ma laha, dhulla ma laha. Ilmaadeerayaal, waxay dabtaan oy daba ordaan baashi la dhaho kabarayda. Yaa garanaya kabarayda dhulkaynu ku noolayd ee waxaa weeye duurka joogi jirtay, shimbirta weyn ee baalaha lahayd? Yaa intay eryadaan, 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 eryadaan. Fiiri, reejiiso maxaa lugta ka jebiyey? Asagoo kabaray daba ordaya yuu lugta ka jabay. Reer Kaamil waayo mag iskama bixin karaan. Ilaahay khaaliqaan ku dhaartay, reer Kaamil inaysan mag iska bixin karin. Abwaankii waxaa weeye futada qarmuunaa ee waxaa weeye la dhihi jiray ee ninkii ahaa ma dhuustaa, isagana waxoogaa yar baan gelaynaa. Adeer, ninkii dhihi jira, "Anigu boqorka labada daan baan ahay, anigu waxaan ahay nin waxaa weeye taliyaan ahay, anigu waxaan ahay nin Soomaali oo dhan hogaamiye u ah," waxaanu ku soo gunaanadnay oo aanu ku soo xidhnay dabagaab intuu xidho, kaba dacasoo musbaaraysan uu xidho, waxaa weeye Dhagax Buur boostaajadeeda intuu kaari ka noqdo, waxaa weeye halkaa inuu xoolaha ka xamaalo, inuu halkaa xoolaha ka xamaalo ayuu ku fadhiistay. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Dhul dheer baan soo marayno, dhaxan baa nagu soo dhacayso, Dhagax Buurna waan ka nimide, noo dhiiba waxaadna dhaantaan." Naclaa hooyadaa ku yaal. Halkaasay kaaga soo aruurtay. Haye, what the fuck? Waaya ragga saa wax yeelaya marka, ragga wax saa yeelaya, ragga wax saa yeelaya.
Bariis anduubne.
Waxaa la yidhi taariikh kalean gelaynaa, taariikh kale yaynu gelaynaa caawa.
Taariikhda aan gelayno waxaa weeye taariikhda meesha la dhaho Weyla Lagu Xidh. Weyla Lagu Xidh magacaasu suu ku baxay? Magaca Weyla Lagu Xidh siduu ku baxay? Xaguu ka yimid magaaladaas? Waxaa weeye tuulada waxaa weeye see loogu magac daray Weyla Lagu Xidh? Yaa garanaya? Gabiga gubay ku jirtaa. Waxaa weeye waa meeshii Dhulbahante intay ku soo duuleen reer Cabdille iyo Maxamed Subeer ay intay xoolaha ka qaateen